Loobo maaragtay aan loo gudin karin. I have to say this, inaan ka hadlo weeyaan. So Qadar Nairobi degan yahay, South B or South C. Wiilkan gurigiisu yimid. Wiilkii waa dhalinyaraa leeyahay, waa la baashaalaya, waa la caweynaya, and then waa la saaxanaya. Markii wax dhammaadaan, jaadkii iyo everything wixii, my boy said, wuxuu yidhi, "Niyow, koodii see ku bilaabatay? Niyow, horta daroogada anay iga soo bilaabanaysu," dhahay. Bahashi la cunaya, kaniinkii iyo wixii anay iga soo bilaabanaysa. And then ma fadhigaan saaxanayay mise qolkaa aaday, ma xasuustuu yiri. Ba waxyaaba aan xasuusto, wuxuu yiri, wixii marka lasoo kacaba hore laga gelaya, waa la jiifanaya, marka lasoo kaco hore laga gelaya. Wuxuu yiri, maskaxdayda baa isiin weyday waxyaabaha aan dareemayo yiri. Wuxuu yiri, dhowr jeer baan soo kaco yiri anoo si qaldan u jiifo. Dhowr jeer baan soo kaco yiri surwaalkayga dabacsan. Dhowr jeer baan soo kaco yiri, like mugdi inay igu tahay, inaan la ifaraxumeynayay, like inuu nin gadaashayda taagnaa. Wixii waa isku aadan waayo yiri. Albaabkaana kama bixi karo, meelaa aada male. Wixiina daroogadii baan yacni u malaynaya inay paranoia tahay baan u malaynaya. Anuu tii ku mashquulsan uu yiri, oo labada ninoo saakulka waa badan yahay, rag badan baa meesha fadhiyo, waa la kala xaroodaa, kuwa meeshay saxdaan. Wuxuu yidhi, anoo labada ninoo afka isku dhadhaweysaba dhahayo aday ku xamanaya oo paranoia ku jiro yiri, baa habeen Qadar isoo ag fariistay. "Yo, futo isii," oo dhahay. Qac waa jajabuu yiri, waa daatay, halkaas baan fadhiya. Maxaa ku hadlaysaa adiga? Meeshii xurguf baan dhex martay yiri. Waa kula ciyaaraya aligu dhaho dhah. Maxaa la dhahay? Yo, keen oo aan duray baasha. Cunugii waa qoslaysaa, laakiin naftan fight or flight wax la dhahaa jiro. Haddaad naxdo, rag baa waraabuu cunaya ayagoo aac leh, ragna way ordayaan. Kama hadlayo aniga, I'm not trying to be funny. Guriga hooyadaa joogtaa, iska raaxayso, dhegeyso informationkaada, inta wanaagsan kala bax. Wiilkii si cad buu igu bareeruu yiri, "Yow, futaysi meesha waa murunuu," yiri. Meeshaa ku murunay oo warkii waa la ii kaftameeyey, waa kula kaftamaya lagu yiri. Habeenka kaga dambaysta ah iyo habeeno kale inay jireen, Allah yaclam. Wuxuu yidhi, anigoo qoyan oo tifqayo baan soo kaco yiri. Dhegeyso, ninkan wuxuu ku tuhumayay haddii beri hore la tirtiri jiray marka wax lagu sameeyo, ilaa ninkan waa mayd, maydkii baa la wasaya. Qofka markuu hurdo waa mayd, haddii uu daroogeysan yahay waa dhabalka mayd waay ma leh. Ayn baan u haynaa gabdhaha buluuga cuna Nairobi. Haddii 70,000 ee nin ay xalay martay, ma garanayso. 70,000 haddii saf gasho ilaa Nakuru ilaa Nairobi la keeno, ma garanayso, because waa wada caag dadkii. Warkii aan ka dhexgelin, wiilka isagoo qoyan buu soo kacay. Dee awal la tirtiri jiray, saaka xalay lama tirtirin. Mid kale ninkii waa soo carariyey, Kaambalow aadiyey. Waxaan inay group aad u weyn yihiin. Keyo baa rag soo wacay, raggu ninkaa la joogo soo wacay. Wuxuu yidhi, "Yow, ninkaas haa cruise ka dhiga, takaaro waaye." Nimankii igu soo kala orduu yiri, "Kaale ana isi ana Meesha habeennimo la iga soo kaxay, waa soo cararay habeennimo. Walaalayaalo, Facebooki Ijumo waa ragga ugu dhadhawaa ninkan yaqaanay. Markay barnaamijkani waxaa arkeen cruiser loo siiyey, because first of all, haddaad go'aansatid inaad xumaan samaysid, iska dhaadhici inay bannaanka imaanayso. Waxaan markhaatigeeda hayaa inuu yiri saaxiibkay, wuxuu yiri Qadar islaantiisoo jiifto, islaantiisoo qolka jiifto oo wiilkan qolka martida ugu galay. Ilaa haddaa been sheego labada aan waaya. Islaantiisoo jiifto bedroomka, wiilkan oo jiifo qolka martida uu ugu galay. You can't make this shit up. Evidence waa Kenya. Evidence dhaarta evidencega ka wanaag, yacni inaan dad kale soo xirxiro amaba dad isku soo xiro aad dhaarta dhaafsan, right? Oh, yeah. Gaalada markay Jesus Christ dhahaan, barnaamijkaas waa xiran yahay, laakiin Ilaahaygii Maxamed abuurtaan ku dhaartaa iri, barnaamijka aan ka hadlayo waa sax. Caddayntaad raadinaysa maxaa tahay? Silmariiqda ku dhasho wase. Caddaynta Ilaah ka gadaalayso ii sheeg. Maxaan ka helayaa anugu meeshaan? Waa iswastiin kulligiin, kulligiin waaba kula jirtiin dadkan, waa badantihiin. Caddaynta Ilaah kadib la raadinaya waxay tahay, Ilaah baan kaa markhaati dhigtay inay barnaamijkan saxan yahay, uu wiilkan wiilasha kufsado, telefoonkiisa hala baaro. Wiilkaas waa reer Xamar, ma tegi karo Xamar. Hadduu tago, ninkii baa soo wacaya ku leh, "Hay saaxib, isii baasha keen." Maxaa leedahay? Dowladda uma tegi karo saaxib, waa la dilaya yiraan, halkaa waa laygu dhufanaya. Bal nin raga inay naag ahaan loo adeegsado against his will, waa ku farxaysaa. Imisaa kale oo barnaamijkooda barnaamijkaas uu maanta haystaa aanan ka hadli karin? Imisaa qofa maanta sidaa ay haysataa aanan ka hadli karin nimiyo? Hadduu barnaamijkaas ku haysto saaxib, video ama wax lagaa duubay, ninka nin hurda surwaalkiisa inta dhigay daba istaagay, ninkaasaa ka ceeb badan. Let me give you the psychology oo waxyaabahan laisku qaqabsada ay tahay. Waxyaabahan way jiraan, madaxda Africa lagu hayaa oo everything baa laisku samey. Madaxda Africa markay Yurubadan iyo waxaa soo aadaan baa caruur yaryar baa loo keenaa, moogtahay, say dhagac kaga siiyaan, asa video iyo wax laga qabtaa, asa markuu laabtaa jag emailka loogu soo siyaa, la yidhaha, "Haye Joro, hadafka aniga haddaad ka leexatid waa ceebaysan tahay." Marka madaxaagii uu soo xajiyey, waa tolkii odayaashu u weyn yahay, ma raba inuu magacaas ka dhinto. Guess what, motherfucker? Tiyaa socotaa deertaan. Rag baa dhalinyaraa waxaa laga adeejinayaa, rag dowladda ku jiro iyo rag Maraykanka iyo dhulkaa ka yimid, rag halaysan baa dhalinyaro laga waxaa laleeyahay, "Hey, ninkaas u tag odayga ah, haddii kale videogaaga banaanka waayo." Saaxib, lama gebiyo warka runtiisa. Videogaaga asbuuc buu soconaya, waa lagu ilaabaya. Noloshaad adaa iskale, noloshaan adaa iskale. Nin la kufsaday ceeb ma laha. Nin la kufsaday asagoo daroogaysan ceeb ma lahan. Ninka wax kufsadaa ceebaysan. Ninka nin daba istaagay kufsiya iyo ku kaftamayaabo, ninka nin Sarwaalkiisa hoos intuu dhigay video ka qaaday, ninkaasaa ceebay. Waxba yaanan lagu guulguulin, walaalkee. Banaanka adigaasaa la rabaa inaad banaanka soo istaagta, dhahda saan baa lagu sameeyo, saan baa lagu sameeyo, saan baa lagu sameeyo. Maxaa yeelay beri reer baad samaysanaysaa adoo gabadhi ku dhexaysa ee jikada kugu jirto. Hadduu ninkii ku xumeeyo ku yimaado ku yidhaha, "Caawa gogosha ii kac," maxaa samaynaysaa? Ha, maxaa samaynaysaa? Maxaa kuu haboon markaas? Yaanan la dhuumanin, yaanan la dhuumanin, yaanan xumaan bocboc laga dhigin. Xumaanta waa la dilaa, saas baa loogu istaagaa. Meel ay ku geynayaan malaha. Qadar, qof wanaagsan ma tiid saax. Waaba treasure hunting baaba ku jirtaaba. Ninkii waaba dhagagaga iyo cunugan ilkaha dhaadheer ee ku daba socdo. You guys, huh? How do you guys feel? Tee waay, like ninka dhabtaa saare saaxiibka waaye, and then see isdhehaysiin? Oh baby, fuck, see isdhehaysiin, bro? Like seriously, sirta isii. Oh, what's up, bro? Shaarkan maanta waa kusoo baxaysay. Huh? Come sit here. Timaya kusoo jiray Cabdicasiis Juur waaye, Juur waaye baa isdhehaysiin. Waa halisaa tihiin, war waa adag tihiin. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ani barnaamijkan waxaa hayay 4 asbuuc aan ogahay warkaan dhan. Anuu inta meeshaa aan fadhiya, anuu fadhiyaa maqla, laakiin waa haan waay. It's traumatizing. Waa igu warwareegid nin oo lasaan laga siinayo. Oh baby mudhaha, no, no, it's bad. Waxaas waa qashinimo, waa edab daro. Warkaan kaftan ka dhiga. War anoo weyse ii dhowrantaa taadaa in la hadla idinka waxaad leedihiin, "This guy is out his mind." Yur waa Ilaaha ii dhaliy, moogtahay. Like ad adeega iyo waxaa ma jeclidiin, moogtahay. Nin waa naftiina u baqaysa, screenkiina aan kaga soo dhexbaxay iyo waxbaa inka dhexdhacsan. Walaalayaal, video baan waan kama harin. Hadda waa idin sheegay warka manaa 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 baa la hedeen. Videoyadu waa imaanayaan hadday jiraan horta, oo ninkaan lagu just bluff hadday ahayn, videogu imaanaya. Niman kalena way soo bixi doonaan dhalinyaro ah. Dhalinyaro, waxba ha qarin. Nairobi way weyn tahay, waa la iswada yaqaana. Rag baahan baa ku jiro, rag baahan baa jooga oo waqtigooda weli la gaarin, lagaga faa'iidaysanay amaba magacii fanaanka raadinay amaba magacii TikTok laga raadinay. Dadkan futay rabaan, futo haddii la keeno, futo haddii la keeno ay ku jiraan. Waaba mission treasure hunting. Barnaamijkan qaad, maamada hooyada ugee. Tii kale midda oniyo horta anigu maba aaminaysaa Daahir Calasow iyo waxaas ugeeya kaca. I can't explain myself wallahi, laakiin been maaha, wabilaahi been maaha, watallaahi been maaha. Qadarow, Qadarow, balaayay ku gashay. War maxaa ku qaaday? Ma filayn, right? Like waxaa isdhehaysay daba iska gooso ilaa aad ka duqoobaysid. Guess what? Guess what, nigga? Dabada price bay leedahay, waana lagu ceebaynaya. Rag bay ku taala afyarta. War dabadiina ilaashada, niman yahow. Nin see loo xoogaya? Ninka haddii la daroogeeyo waa la xoogi karaa. Ma fahmaysaa?
Ninka haddii la daroogeeyo tabar male, waa la xoogayaa. Afyarti waa loo soo dhigtay. Dhalinyaro, waxaad afkiina gelinaysaan iska fiiriya. Wallaahi I wish inaan waxaa si kaloo fahmaysaan in kugu soo tuur lahaa. Saan buu Ilaahay igu soo kobciyey, like intaan ka badan war ma sharxi karo anigu, shaqo umolmey, laakiin wixii waxaad ka fahantay ka qaado. Dadka qaar warkayga ma fahmayaan. I don't know. Just asxaabta, anigu hawl baan gelayaa kowdhaha. Mar kale iyo mar kale, wallaahi wabilaahi watallaahi, arrinkan maanta ka hadlay waa run. Mid labaad, dhalinyaro badan oo badan oo badan oo wiilalii gabdha iskugu jiraan oo khaniisiin ah baa jiro dhigtay. Qaarkood markaad Snapka ku jirtid baad ka dareemaysaa futuday saa kaaga soo siinayaan. Warne lugtiisa sawirayo, signal baa la bixinayaa. Adigaas ninka ah marka lagula hadlayo, dadkii caanka marbaa la isku soo horbaxaa, marbaa la waraa, oh, waa dhisantahay, oh my God, waraa nin weyn baa taa, nigga, please, acuudu billahi min shaydaan rajiim dheh. Markaa dadkaas kaa soo horbaxaan, ninaa lugtiisa kusoo sawiraya, lug qorof waaxid. Daarkan daara waxaan furfuraya aniga because ma wadi kari maskaxdeyda isna ma awoodo. Waan daadinayaa the informationka, ma sii hayn karo. I have to focus on something else. Barnaamijkan hoomeyda yaa ku dhex dhuusaa la yidhaha. Hoomeyda baabuurkii rakaabka ah ayaa ku dhex dhuusay. Walaalayaal, nin rag ah inuu kufsi loo geysto kaftan ma galo. Nin nin kale inuu damco dhabta saarto kaftan ma gasho. Nin weyn baan ahay anigu. September 12 markay ahayd bishii bishaan aan ku jirno 12-keedii baan 30 galay. Anigu waa weynaaday, Ilaah baa weyne. Ciyaar ciyaartii iyo bararaqdii iyo waa xilligii aan retirement iyo adduun kale aan ka fikiraya baa la joogaa, iyo reerkayga iyo hooyadii iyo. Laakiin haddeer maxaa istaajiyey meeshaan bacshirkan? Rag waaweyn baa dadkii wiilashii bay dhay kaga siinaya inkaar Alla kugu riday. Ma laga aamusi karo qofkii, ma la dili karo. Toluu leeyahay ninkii. Maxaa la sameynaya? In la kansalo waa. Marka cancellation maahane, ninkii inta u tagtid bac ma kaga siin kartid. Islaami mani, dowladda islaamig maaha, islaami maaha, waa qabaali. Ninkii lama dili karo. So social media is the best I can do. Nin allaala ninkii dhib uu ku dhacay ee maaragtaye laga godob laga galay, aday guusha kula jirtaa, guusha aday kula jirtaa, Ilaahayna waa kula jiraa. Ninka qaladkaa gala bannaanka keen iyo kaa dhaadhacan aaqara iyo Ilaahan ku daynaya. Ilaahay wax lagu daayo, wax lagu daayo Ilaaha ugu weyn, laakiin adduunkan ku ceebay, aakharana Allah ku ceebeeye. Adduunkan qofkii murug ku baday adduunkan ku ceebeey. Wallaahi bilaahi, dhalinyaro badan baa see nin loo xoogay baa is leedahay. Caqligaaga markuu IQ-ga markuu 46 yahay oo de idaha lamid tahay, nin see loo xooga,